Midda kale waxaan idin sheegay, nin mudulada qora aa ka haysan idinkuma jiro. Nin mudulada qora aa ka haysan ma idinku jiro. Doqonnimo gabdhaha maaragtay inay dadka celshaan dhici mee taas, dadka la iska celsho. Midda kale waxaan idiin sheegaa, dowladdu waxay wax qaban kartaa, boolisku wuxuu wax qaban karaa. Waxaa maqlaya kaaraanimaa lagu dhex dilay 6 saaco maalmeed, ninka dilnoo iska lugeeyey. Yaxaa loo qaban waayo? Lama qabto ninka. Shacabku waa inay qadiyad horta leeyihiin ay dalkooda iyo deegaankooda ku ilaashadaan. Hadday waayaan, waxa waaye habar kasta waa soo dhex gele. Aniga fiiri meel dheerti falaaqee oo la kala lahayn, qofta rabta inta timaada waxay rabta ku goobay. Duubabka, odayaasha dhaqanka, dhammaan agaasimayaasha gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha hore ee gobolka Banaadir, agaasimayaasha isku gobolka Banaadir, kuwa guud iyo kuwa kale, marti sharafta, dhammaantiin saxaafadda iyo in saraakiisha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan iyo dhammaan inta aan ka tegey, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maxay ahayd wixii loo dhigay gogoshaano, xildhibaanadii iyo dhaqankii iyo wixii waxaa ka hadlay raggii iga horreeyey. Waxaan rabaa marka, niman yahow, inaan idiin sheego gogoshaan dadkan kaynaa, dadkan oo gogoshaan annaga maxay ahayd maanta waxaa iskugu nimid xildhibaanada labada aqal iyo dhaqankooda ee Muduluud. Waxa waaye inaanan laysku sirmin oo laysku xog wareysto oo iska warqabno dhaqankayni. Annaga waa wareernay, maadaama aan baarlamanka xaq u yeelanay kalkaan inaan ka mid naqano. Aniga raggaan ka mid ahna ay dadka bannaanka ka fadhi jira dowladda, oo weliba waxaan ka mid ahay ragga ciidanka ahay, saraakiisha ahay. Dadka shacabka ee waddankan gobolkan deganna xogtooda aadaan u haya, baahida ay qabaan laygaga sheekay maayo. Dhaqanka iyo siyaasadda iyo say u kala shaqeeyaan, waxaasoo dhan in xoog dheer ka hayaan ah. Arrintaas in laysku xog wareysto ayay bilow u tahay, dhammaad uma ahna, bilaabay u tahay. Waxaan rabnaa odayaashayna dhaqanka iyo xildhibaanada labada gole kulli waa ay maqlayaan, waa cusub inaan furno, inaan waddo cusub qabanno. Lama uu fadhi xamba noo tiri maayo. Qoftaynaa haddii hamaan shaqo ka weys iska qaxday ee dal islaameedoo rag anuka camal nabad ka dhigtay tagto, ee walax ay cunto ka raadayso, ee ilmaheediioo hallaabeen iyo idoo ka caddahay 60 sano kadib oo soco karan maaha yimaadiin walax lagu naqa waaye. Waxaa loo baahan yahay inaan maxay ahaaday gacmaha isqabsano. Dadkan sida aad ogtihiin waxay degaan, intaan xogta ka hayo, guud ahaan Soomaaliya ciddan tayna oo meesha fadhido meelaysan degin waa ku yar yihiin, laakiin hadda meelaha gobollo badanay degaan oo gobolkan ugu horeeyo iyo Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Somaliland. Waxaa laga sheegaya Somaliland dhammaantood dadkaas dhammaantood meesha culays ka jira waxa waaye waaga waxaana haysa 90 waaga nabad adduunka nabada u tiira, nabad aa u tiiro. Aniga Kenyan ku soo noolay hadda kahor muddo 6 sanaa oo waxbarasho u tegay, nabaday ahayd, caddaan, madoow, gaduud, jinni waa la isdhex mara, qof qof fiiri kartana ma jirto. Dowladnimo waxaasaa la yidhaah. Meeshaan waxay nagala caddahay nabadgelyo daro, nabad lama heesto. Hadda waxaa loo yimid belida baadiyo, dadkayn meesha fadhiyo inaana meela ku hoyan kartiin aynan idin aalin. Meel aad ku hoyan kartiin inaysan idin aalin. Tan kale waxaan idiin sheegaa inaad idinka nabdaysatiin guryihiinna iyo goofahiinna iyo gasarkiinna ma ogiya, haddana qof aad sugaysa inaysan jirin. Dowladda oo hadda u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, baaq waxaan u dirayaa ayaguna gobolladan dadkan ka soo jeedaan guud ahaan geyga Soomaaliya horta inay xoreeyaan, gaar ahaan annaga Culeyskana saaran inaan kaashanno oo dhaqan haddaan leenahay, siyaasad haddaan leenahay, iyo gabar haddaan leenahay, haddaan igaar leenahay, inaan kaashanno ma isku raacno? Inaan nabadda, inaan isheeg nabadda la kaashanno ma isku raacnay? Mase beenaan isu sheegayna? Ma isku raacnay? Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa anoo fursadaan uga faa'iidaysanayo, hadda Hirshabeelle oo dowlad deegaan doorashadada ay tahay dhaawaceediyaa beledka buuxo. War waxa shala maantaan ka dhaca walax la qaadan kara miya? Yaa lala dirriw haya in baabuur inta qarax iyo balaa laga soo buuxsho ummad ilaaheedo gobolka Shabeelle dhex joogto bow lagu siiyo? Yaa lagu dan leey dadkan in la tirtiro, in la tirtira ra kusoo heshiyo. Ma iska celina mase iska celimayn? Mase waa cabsaysi? War walaahi waxaan idiin sheegaa, meeshaan amba cabso amba iska dhaaf, waqtigaa leedahay waana dhimee, waqtigaa leedahay waana dhimee. Dalkan iyo dadkan Mudulood ayaa soo joogi jiray, ayaga ayaa hogaami jiray, waxay ka ilaalin jireen dawacada dulfaan noocaan oo kale. Maanta tumankiina waayo haddaa dhaqan leedihiin iyo haddaa xildhibaan leedihiin. Aniga xildhibaanada waxaan ka mid ahay kalkaan baarlamanka soo galay. Hadda wadaadka inta soo dhowsaa wuxuu dhahayay hebelow wax qabo iyo hebelow wax qabo, hebelow wax qabo. Waxaan rabnaa horta iyada naftigeeda ciddaynu hal xaba haddii ka tanasusho wax badan aan qaban karnaa. Igaar cawada haddau dhasho subax madhaaniha, cawada haddau dhasho igaar subax madhaaniha. Aniga hadda WhatsAppkayga iyo meelahayga haddaa fiiriso waa yaabee halka eedoo ugu socoto. Dad waxaa jiro banooniga, waxaa la yidhi ninka dheelaya arkee, ninka bannaanka ka jira ma ogo. Annagu taargetkayna inaan wax qabanno maahane, xataa naftayna u hibeynaa dalkan iyo dadkan inay xurubaan, inay wax naqdaan. Laakiin dhaane ma karno ruko iyo sheeg hal cawo lama cawo jirnee, garabka nagala soo roogsado. Garabka waa in nagala roogsado, waa in isheeg burdi nagula bixiyo, waa in xoolo nagula bixiyo, waa in annagana la yidhaaho meeshaas meeshaas ka qabdha, dowladda waxaas ka keena, dowladda waxaas ka keena, dowladda waxaas ka keena. Mudulood hoggaankay aniga iga dhigteen waa ugu mahad celihaa, laakiin xildhibaanada sidaad ogtihiinba xildhibaan kasto wuxuu leeyahay awoodiisa uu leeyahay, talaa naga dhexaysa, taladaasaan ka wada tashan doonaa, walaxaan isku ognahaana qaban doonaa, maalinna meel aan ka jibi doonaa aan ood ka qaadi doonaa mahane. Ma ahan maxay ahayd xildhibaan xildhibaan xukumo ma jiro, laakiin xildhibaanadan waxay isla garanay sida dadka asaagayna inaan horta annaga tala yeelan. Taladaas maalin waa in Xaadoole maalin in loo duulaan tago, maalin waa in koo kale loo duulaan tago, maalin waa in meherle loo duulaan tago, maalin waa in loo si danahayna u midoobaan. Dan meel laga jirsho ma taalo dalka, dan intaa laga jiraha meel laga jirsho. Hadda fiiri, wax kasta waxaa iska naqday dilkii, wuxuu iska naqday walaxaan sharci lahayn, qol waxa nagula abuuro. War fiir, annagu waaga waxaa nagu xirsan naqaskaa nagu xiran. Hadda nimankaa dadka dilaa ma tagaano Puntland, ma tagaano. 20 qof intigeed lagu xiraa waa looga shakiyey bis, shabaabaa looga shakiyey, walax baasaa lagu furiyaa isu haysto. Nimankan ayagaa dagaalamo haaya shabaabka sheegaaya, shabaab wax la yidhahda ma jiraan nimayow, shabaab wax la yidhahda ma jiraan. Waxa waaye dad dalkan iyo dadkan meelaha gobollada oo Soomaaliya tigi ma karaan, kuwaan marka kasoo jeedna maana meelaha kale ma tagaan, tigina ma karaan. Xayi waxaan u kalagay naga soo uray, ii sheegi kartaa waxa kalagay naga soo uray oo cawey daa manuka qarax iyo basoolada iyo doqonnimada. Midda kale waxaan idin sheegay mayow, nin mudulada qora aa ka haysan idinkuma jiro, nin mudulada qora aa ka haysan ma idinku jiro. Doqonnimo gabadhaha maaragtay inay dadka celshaan dhici mee taas, dadkaa la iska celsho. Midda kale waxaan idiin sheegaa, dowladdu waxay wax qaban kartaa, booliska wuxuu wax qaban karaa. Waxaa maqlaya kaaraanimaa lagu dhex dilay 6 saaco maalmeed, ninka dilnoo iska lugeeyey, yaxaa loo qaban waayo? Lama qabto ninka. Shacabku waa inay qadiyad horta leeyihiin ay dalkooda iyo deegaankooda ku ilaashadaan. Hadday waayaan waxa waaye habar kasta waa soo dhex gele. Aniga fiiri, meel dheerti falaaqee oo la kala lahayn, qofta rabta inta timaada waxay rabta ku gobay. Dhulkan dadka iska leh, deegaanada meelaha aad leedihiin, idinku naftigiina dowladda kala shaqeeya. Dowladdana waxaan baaq u diraynaa inay ii sheeg madaxweynahana sida aan hadda maqalka ku aan hortaydana ka sheegay, warkiisana aan ku hayo, waxay aheeday inuu dalka xoreyhayo. Kow, haddowna dalka xoreyna oo 4 sano mahaas laisaga jiro, anu kanaa meelaha rogrogne, maxay ahayd, meel hebel yaa joog, meel hebel meel xil loo dhiibmo dadka waxaan dhulkan ku noolaa lahayn oo dadkayna joogay oo mashaariicda horumar la gey lahay oo adduunyada laga hirgeli lahay oo wax kasta la gey lahay. Taleefon, taleefon, taleefon. Maalin waxaa ugu yaa badneed, maalin meel xaafad maan anoo soo maraya, niman dhiiqa leh oo bus loo rooraya iga hor yimid, tow arxaadi ku dhaca oo u qabta in isaga qoriga.